Haddaan ciidan dhiirani dhinaciina taagnayn, hobolada dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu ridin, way dheeliyeysaa. Markaa ka ilaaliya dheeliga.
Waa munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana taageero xoogan loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka Hirshabelle, iyadoona lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Heybheybnimaan u howlgelayn heer Hirshabeelle waa heleen, heybheybnimaan u howlgelayn heer Hirshabeelle waa heleen, heybheybnimaan u howlgelayn.
Waxaa kasoo qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween iyo sidoo kale bulshada inteeda kale. Ugu horeyn ujeedka munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Aadan Cali Axmed.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay in aan taageero oo hiil iyo hooba leh aan u muujinno madaxweynaheena Cali Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ujeeddadeena waxay ahayd in aan u muujinno xafladdan, ugu muujinno in aan taageersannahay oon u hambalyahayno oon ku bogaadahayno guusha dhaxalgalka ah ee uu gaaray mudan Cali Guudlaawe.
Malyuun Xaydar oo iyadana dhankeeda qayb ka ahayd dadka markaasi qayb weyn ka qaatay dhisitaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay madaxweynaha cusub ugu baaqday in qorshayaashiisa ugu horeeya tallaabada uu qaadayo uu ka dhigo sidii wax ugu qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee inta badan soo laalaabta.
Waad mudan tahay, 10 jeeraana mudnayd. Maanta waxaan ku leenahay soo dhawow, adigaa wadi kara Hirshabeelle, adaa gundhigu ah, aday ku tabe. Waxaan rabaa inaan hal mar comment gareeyo oo ah Hirshabeelle in yacni deegaanada hadda oo Hirshabeelle ay ugu horeysa fatahaadda, dhinaca fatahaadda oo aada inta badan kusoo noqnoqotay iyo colaadda, labadaas ayaa hadda wax aada ugu soo noqnoqday Hirshabeelle. Waxaan rabaa in labadaas uu focuskii saaro.
Cabduqaadir Macalin Axmed oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in gacan buuxda ay siiso sidii markaasi ay wax ula qaban lahayd madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inay maamulkaas sidii horeyba loo sheegay 4tii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayuu la daala dhacay, mana gaarin meesha isteedyada kale ay gaareen ee dalka uu leeyahay maanta oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sanadkan iyo 4tan sano ee soo socoto in loogu faa'iideeyo waxyaalihii hore ee ka habsaamay inay maanta helaan.
Maxamed Macalin Cumar Mayre, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa isna dhankiisa si kooban uga hadlay waxqabadka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Garashada iyo maxaa la dhahaa iyo inay u tureen dadka deegaanka Hirshabeelle. Waxaan ogsoonahay Mudane Cali Guudlaawe inuu yahay nin khibrad u leh deegaanka, ka soo shaqeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe xilliyo hore. Wuxuu ku jiraa siyaasadda muddo 20 sano ah. Wuxuu soo maray agaasime, wuxuu soo maray guddoomiye ku-xigeen gobol, waxa uu soo maray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu soo maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, haddana waa madaxweynihii guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe intaan ka aqaano waxaan la soo shaqeeyey muddo 2 sano ah. Waa nin aad iyo aad u afgaaban, nin aad u dabeecad wanaagsan, nin maxaa la yidhaahdaa dadka inuu isku wada jecel, nin fahmi karaa maxaa la yidhaahdaa markay bulshadu ay iskhilaafto meesha ay ka damqanayso iyo halka ay jirto xalku fahmi kara inuu yahay. Waa ninkii ugu wanaagsanay maanta Hirshabeelle ay dooratay.
Cabduqaadir Barnaamij oo isna dhankiisii munaasabadda gabagabada hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle looga baahan yahay maamulkeeda dhan dhaqaale inuu iska soo dhiso, islamarkaana waxa uu xusay in markaasi hadda dowlad goboleedka Hirshabelle loo doortay buu yiri madaxweynihii isbeddelka u keeni lahaa.
Runtii aqoon-yahan ah Doctor Cabdilxakiim Luqmaan, waxaa isagana aan gaarsiinayaa hambalyada guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, oo runtii siyaasi aad rugcadaa u ah ilaa Carte ilaa hadda dowladnimada iyo siyaasadda ku dhex jiray. Marka isagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyada aanan ka reebaynin oo aad iyo aad u mudan Mahad Xasan Cusmaan oo ah Guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo runtii ahay khabiir 4-tii sano baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsanaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.